Ileen hadda waa badanahay. Haye, waxaan deganahay Jubbaland baan deganahay agah. Haye, waxaan deganahay Ethiopia agah. Haye, waxaan deganahay Kenya agah. Haye, what is your quality? Qualitygaaga mee? Waxba. Yar Isaaqa beer dhexaasa u tegayo, Qays Qasar miyaa la dhahdaa, u tegey, kameru ka duubay, markaasuu ku yidhi: "Annagu haddaanu idoorka nahay, Ogaadeenka saasaan ugu iman jirnay berigii hore." Oday buu hayo, awoogaa la gumay doorba. War waa Qays Qaysarka TikTokerka hadde, awoogaa la gumay doorkiiba. Wallaahi bilaahi, doorko hadde waa ka waa dad maala yacniya. Dadkani waa la yaabay, wax lagu caaya hadda male, wax laga sheega male. War maanta maxay dadkani cilladda haysta maxay tahay? Aniga ilaa hadda waa fahmi lahay. Kulli markaan aanu qiimeeyey, baalkooda qiimeeyey, waxay ka caraysan yihiin nimankaa Majeerteen iyo Ilhaan Cumar baa xoogaa buuqooda batay. Wallaahi qol baan ugu tegey, hooyadii macaan wataan waaye. Waxaan ku yidhi: "Maxaa jira?" Majeerteen baa waxa weeye meeshii buuq ku furayoo. Maxaa annaga Majeerteen naga gala? Majeerteen Mareexaan iyo Dhulbaanta la sameeyihiin, waa dad walaalihiine. Ma ka samayn badataan idinku? Yayna haystaa maa dhitara noqotaan sida wax loo doo ma taqaanin dee. Waa gelaysaa kaabkaadku gelaya, kaabkaadku gelaya. Aga teknolojiyada garanaya mid abti loo yahay oo dee maarata hadda abti loo yahay wax duuba ma garanayaan. Waxaan gebigooda waa aragteen qof ogaadeenoo caadi. Hadda Facebooka taga, hal shakhsiya ogaadeenoo Facebooka joogo wax akhriya ma aragteen oo wax qora? Mid Somaali sujiya oo sheegta oo jareera maahe oo la dhocatoosh, hal qof ii sheega. Halkaas wada fadhiya wuxba saasay leeyihin, notaq notaq. Alla niyo reerka maxaan ka yahay? Waa ku qoslaa. Qol baa laska soo furanaya, annaga jooga farayaan taageersannahay. Adigu ma Majeerteen waxbay noqdeen. Aniga maayar baan u sharaxanahay. Dhulbaanta maanta waxbuu la soo baxay, Mareexaan maanta waxbuu la soo baxay. Naclaa ku dhalay kumee adiga? Caashe Caydiiday, ilaan beriga hore Caashe Caydiid baa ayo Sacad baa daba joogtay, haddana Sacad baa daba joogtay. Caashe Caydiid baa tahay kumee? Maanta Dhulbaanta nin buu la soo baxay, Majeerteenna waxa weeye wasiirro iyo waxbay ka yihiin. Anigu maayar baan u sharaxanahay, Mareexaan waxbay la soo baxeen. Adiga kumee? Maxaa Caashe Caydiid baa noqonaysaa habeen iyo maalin? Dameer dhaan sidaa moodaa, bajaq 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 bajaq. War dadkan iyo war dadkan iyo meesha ka saara dadkan TikTokta yaa ka qabta. Bal carsheega qol Ogaadeen ee leeyihiin oo loo tago ma aragteen? Qol qof Ogaadeen ee leeyahay oo loo tago ma aragteen? Cabaar daaqadda qabsado oo daaqadda qabsanaysaa, mid Qaartaag ugu qorantay, qaar magacyadooda ma aragteen? Qaartaag, Qalaadiid, Jawxad, Qalamsade, muxuu adduunka ku muxuu ahaa, Qaraafayste, Qurac, waxaas la baxaan. Bal TikTokta qabsada daaqadahooda, ama daaqad baa qabsanaysaa. Aga waa hartigiiye, aga wamaya hartigii baa yimi. Allah Allah Allah, balka la xidho, munaafaqad baa timi. Allah Allah, wallahi waa yaabaysaa. Dadkani maxaa ka qaldan? Social media miyaanay fahansanayn? Hadda markaa Mareexaan ku tago aanu maartay caadi waan la sheekaystaa. Waree maxaa haysaa? Waa dhex galaa iyaga. Ha ka yaab ina cabaar dhex tagtay qolkooda. Ilaahay baanu ku dhaashay, been baan sheegaya. Hal qol oo iyagu leeyihiin oo caadiya, bal fikrada maaha, oo caadi oo lagu sheekaysto miyaa aragteen? Gifter iyaga oo miyaa aragteen maanta xitaa Soomaali Maxamed la baxsan kara? Jihayo miran baa jooga, jihaye shuubaa ku dhashay, shuubaa ku dhashay. Waa kuwa waa nooca shuubaa ku dhashay. Ilka Case hadda heesuu qaada. Ilka Case oo kale waa loo camiri jiray, xitaa laftigiisa Ilka Case waa loo camiri jiray. Muusig baa soo daaraya. Haye haye, he he he, markaan tolkayga la joogo haa cabsi ma qabo. Hey, hablaha Cabdi kuumade waa geem. Waxaasuu iska qaadaa. Waa yacni dadku waa isaga camiraan, waa la iska wadwadaa, waa la iska turtuura. Ma qof caadiya male. Warni ogaadana midaan idiin sheegaya aniga maanta talaa ina siinaya, ilma adeerayaalo, intaa sacabka tumi lahayd adigu wax noqo. Maraykan waa joogtaa, qaxootigii Kaakuma ugu badnaa baa tahay. Waa lagu soo qaaday Maraykan, cillad waa joogtaa, waxba ka noqon kartaa. Hal maayar ma ku leedahay? Maayar ku-xigeen ma ku leedahay? Senator ma ku leedahay? Senator xaafadeed ma ku leedahay? Adiga wax noqo, adiga wax la qabso, adiga tolkaas ha ku taageeraan. Midda kale, aniga taageero kagama baahnibo, xamaasad maba lihidba. Social media intaan ma jooga soo arkaysa rag mayi weliga ogaada wax ugama baahanba, because xamaasadda ma leh.
Maanta nin Ogaadana aan waco oran karo fuustan riixaya keen editor Ogaadeen oo faarkudhiigla maba garanayaba, gifter Ogaadeen oo caadiya oo dadka u ciyaaro oo international ah, sida gabdhaha Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo reeraha kale, Mareexaanka iyo xitaa ma leh. Miyaa artaan Ogaadeen leefleefaya weligay? Mareexaanka waa leefleefa. Ah, wiilkii reer Kooshi baa soo galay. Ah, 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 Majeerteenka waa artay. Ah, casheed guurta oranaysa. Oo mismuun baa joogta. Oo SJ baa halkaa maraysa. Dhulbahantaha welwelin baa oranaysa. Ah, waa leefleefaysaa. Anaa Ogaadeen leefleefaya weligay miyaa aragtay? Because waxaani waaba qabiilba maba habade, waa wax wada waalalo cawaana oo qaaqaawan heeqa iska maraya, saas iga socdo oo aan waxba ku dhex jirin. Hadda bal iga soo jawaab su'aal baan weydiinayaa. ONLF baan hor wadaan oo tidhahdeen ninka caddaanka qadiyadaydu taageera baa dhahdeen. Cagjar baaba ONLF intuu kaxeeyey Itoobiyaanka hoos geeyey. Cagjar baa intuu kaxeeyey wuxuu yidhi: "Annaga ONLF baan la dhahaa, dadkii baanu laynay, Ugaadeen baanu dilnay, jeelkaanu isku cunnay, jeelkaanu san doona isaga yeelnay, jeel baanu samaysanay, waa isdhebnay, waa isdilnay, Ugaadeen baanu nahay, cawaan baanu nahay, waxaan ku dagaalamayna garan mayno." Sidaa u socotaanba xisbi baa laga dhigay, iyagoo boorsooyinkooda sitaa la arkay. Dadkii dagaalamayey boorsooyinkooday wataanba. Hal nin bay ku faanaan, waa ina Cabdulla Xasan, Allah u naxariista. Ina Cabdulla Xasanna de waa ogeed. Ina Cabdulla Xasan Dhulbahanta soo koriyey, waa Dhulbahanta samaysan weeye. Halkii harti ku dhex jiray hal maalin buu u baahday markuu jabay, markiina kaneecaa dishay, Allah u naxariista. Maanta korneen taaladii sayidkaa la dimiyey. Aga aga jigjiga tagada sayidka weliga ma dagaalamin. Berigu sayidku watay mataqaanaa Etoobiya la joogana, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan intuu u tegay ku yidhi kaayana dagaalama, markaasay carareen. "Oo, annaga maya, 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 ma dhiman karno." Ma Ingiriiskii xataa bajaqada baalka dheeraa lahaa, aga diyaaradii buu sitaa. Allah, ma dagaalami karne, muuna dilaya. Eega eegana dhaaf, eega hartigaa walwaalanayo. Soo Dhulbaantuu yimid, wasaa Dhulbaantii baa la dagaalamay oo waa qaar Isaaqa kusoo darsamay Hawiyihii. Bal ii sheegay qof Ogaadeen oo hal maalin la dagaalamay, hal maalin dagaal meel Ogaadeen ka dhacay bay aragteen? Maanta ku faanayaan sayidku, sayidkaa iga dhashay, sayidka, sayidkaa iga dhashay. Sayidkaa ma dhalan. Sayidku wuxuu ahaa nin Dhulbaanta la soo koray oo halkaa ku joogay. Maalintu ku baadayna kanaaca dishay kuma wayaanba. Hal qof oo caadiya sheeg oo nool. Xamsa kuu yimi, Xamse oo waxaa doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa aragtaan maanta Xamse dee tayana male, talentina male. Markuu yimaado meeg buu isugu qaataaba. Maxaa dadkan marka waa dad nooca dadka in la takooro u baahan yihiinba, oo Soomaaliya lasoo baro oo la qaqabto oo lagu xirxiro meel bay u baahan yihiin. Waryaa, dadkiina dhinaca ka raaca, dadkiina dhinaca ka raaca, idinku wax noqda. Qofkaa taageertaanna taageera maba helabe, kaa cabaadaanna cabaad maba helaba. Sababta idinka karbaashi mataqaan maanta aniga wayba ogaa Hawiye u karbaashi waaye. Suldaama taanku yinaadeen mataqaan sababta idin karbaashaya idinka maanta aan Hawiye waxa u karbaashi waaye anaa idin sheegaya. Dhageysta, waxaan idin karbaashayaa. Xaaba talantigayga baa qaadateen dee idinkoo qabiila iga lexa talantigayga. Inkuma haysto Warsangeli iyo inkuma haysto iyo maxaa qabiil wacde talantigayga igu haystaa. Anaa attention raadisa, anigii baa booska iga saarteen ba idinkoo qabiilaba. Aniga attention raadinaya, markaas arta inay attention iga dhinac raadisaan. Aarkays anaagaan saqiirino annagaa qabiila bolfiir baan noqonay. Qabiil ma nihin annaga. Ogaadeen aan la qol baa noo furan, magaca Ogaadeen qol baa u furanba. Bal maxay doonayaan? Yaa wacday? Challenge kuma jiraan. Hawiye ayaa lala kaftamayey. Ninkii la codeeyey Hawiye ma ahayn. Yaa wacday? Dhibaatada haysta maxay tahay? Maxay maya war ciyaara ma soo dhejinaan marka game la ciyaara. Marka waa idinkoo qabiila, idinkoo qabiila inta qol soo furtaan, hudheel intaad tagtaan, idinkoo 20,000 oo qof game lala ciyaara. Marka waayahay ileen qabiil saa kuma tihiine, sidaa qabiil kuma tiidinba. Inta marka intaa kaga tago, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dhallinyaradii beesha Hawiye ee Xawaadle iyo Saleebaanka isugu jirta ee taageeray ninkaas. Thank you so much, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u hambaleynayaa wiilka Dhulbahante ee ka soo baxay Ohio xaafadda. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa wiilka Mareexaan ee soo baxay iyo wiilka Jareerweyne. Hawiisuu lahaa oo Daaroodaan la dagaalamayna, Daarood Warsangeli keliya. Mid Dhulbahantaa soo booday oo soo baxay, mid Mareexaana soo baxay Ohio iyo xagga ka soo baxay iyo Virginia. Xaggana mid jara Hawiya oo qaawan tahay. Yaa kuu soo baxay adiga? Yaa kuu soo baxay hadde?
Yaa ku Hawiye futa Madooba ha iska booqa iska rordine. Yaa kuu soo baxay? Nin Dhulbaantaa waa soo baxay, nin Mareexaana soo baxay, waxaa soo baxay nin Jareer Weynaha oo Jareera. Faataxna waa soo baxaya. Adigaa kuu soo baxay? Yaa adiga kuu soo baxay Hawiye? Qol soo furto Saxaaf ay xaday iyo dayaxaa la xaday iyo waxa ka sheekeeya. Idinka wax soo saarsada bal horta haddaa qof diin. Waxay rabaa inay nagula dhuuqaan caddaanka libintooda. Annaga haddaanu degno caddaan baana reebay, haddaanu soo baxnana waxaanu soo saaray caddaan iyo Soomaali, oo Soomaali dhan annaga weeye 90%. Meesha reer Xaaji Salaamaan baa degan, Hawiyaha ugu badan iyo Xawaadle, intuna waa nala socdaan. Ma Abgaal baa jooga hadda? Mi Abgaal qol soo furtaan arkay. Eeg, ma xoogaan diiranayaayo? Sacuudiga lama joogo, khadaamadihii meeshan ma aha. This is America. Abgaal haddaad Maraykan joogtaan giftaraa yeelan lahaydeen, waa la arki lahaa, qabiil baa noqon lahayd. Sacuudiga orday ka soo shaqaysta iyo Imaaraadka iyo muxuu ahaayey Yeman. Yeman maa doorasho ka qabsanana? Abgaalow, Abgaalow, ma waalinta idinka? Annaga ma dooro ma Yeman baan u soconnaa? Ya madaxa meesha joogaba maba joogtaan. Abgaalow, macnaynta ciyaarta dee. Waxaa ii soo haray qolyahan kale, muxuu ahaa, Murursada dee isagu wax waxaas. Murursada maalintan su-aal weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Maxaa u dabaaldegaysaan calanka?" Kaasuu dhahay: "Annaga dee maalintii oday Karla dhintaa un dabaaldegnaa." Karanle maalintuu dhintay oday Karanle un dabaaldegnaa. Isku oranayaan qaas qabiil maba haba, waxa lala sheekaystaba maa lasoo hadal qaadaba, waxba kuma dhex jiraan. Maxaas intaa marka intaa kaga imaado, waxaa usoo noqonayaa Isaaq iyo Dir. Isaaq iyo Dirta horta iyaga iistiga markaan arkay dhalinyaro badan taageersan baan iska daayay oo laandheerayaal wey, waxbana kama sheegin. Iistiga qaabkii u horbaxaya gabdho badan iyo dhalinyaro badan, laandheerayaal wey. Hawiyana meesha ayaa kaga badan, soo ma ogid? Isaaq iyo Hawiya, Isaaq baa inta badan ku badan, wallahi Isaaqa kaga badan. Hawiya hadda qaylinaya 20 qof ba kama joogaan, is Hawiya kaga badan. Intaasaan kusoo koobaya xaggaas. Bacda doorashana inoo tahay wixii soo haraa. Waxaan arkayay ninkii Dayax Dal Nursho ahaa oo social media intuu yimi $400 wuxuu haystaa Saxaaf, $600 baan ballan qaaday Saxaaf oo 200 baan kusoo diraya, Dayaxoo adna 400 baan kusoo diraya. Waa shiideen, moogtahay, fanaan kacay oo 400 oo daaqad u qabsanaya. Alla, way xaday enerjiga madaxayaba aniga. Hal libax weeye, hal libax weeyeba, hal libax oo lay diraba weeye. Ma hal libax baan daaqad u qabsan karaa maanta o dhan? Hebelaa baa iga dhacay, hebelaa iga dhacay. Anaa ku siinaya Dayaxow la $400 anaa kusoo xawilaya. Ii sheeg akoonkaaga. Adigana Saxaafo 200 baan kugu daraya oo aad kusoo iibso dhar kale. Dhammeeya sheekada waa intaa. Maxaa waxaan ma wax kala artaan? Rag waaweyn baa tihiin. Intaas miyaa awoodi weyde? $600 maalin baa libaxyaa la diraayo. Haddaad iga qaadan weydidna aadnoo game ciyaarsaan u diraya. Saxaaf hadduu nin raga yahay, gabadhiisaba game habeen maalin ka ciyaaraysa.